Halkan waa Sahanka TV, waxaan kula wadaagayaa war deg deg ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa muddo kadib khadka telefoonka ku wada hadlay, waxayna ka arrinsadeen xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka iyo Jubbaland, iyadoona la isku soo hadal qaaday abaabulka ka socda Gedo iyo qorshaha dowladda Xasan Sheekh ay ka damacsan tahay gobolkaasi. Haddaba Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahaayeen sanadihii lasoo dhaafay dadkii isugu necbaa oo inay isla hadlaan iska dhaafe, warbaahinta ayay hadallo kulul isku marsiinayeen. Yaa ka shaqeeyey inay qadka telefoonka ku wada hadlaan oo ay iswacaan, sidoo kalena midba midka kale uu uga tacsiyeeyo dhibaatooyinkii dhacay? Maxay hadda ku ballameen? Xaaladdu siday tahay? Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe maxay hadda damacsan yihiin oo tallaabo ah inay qaadaan? Waan kula wadaagi doonaa arrintan. Maxay muujinaysaa? Ma Xasan Sheekh ayay muujinaysaa in laga adkaaday mise Axmed Madoobe in laga adkaaday? Aragtidaada xor ayaad u tahay, waad nala wadaagi kartaa. In dhinacyadan xiisadooda ay soo afjaraanna faa'iide ceenkee ah ayaa ku jirta? Yaase faa'iide qaba, yaase dhibaato qaba? Waad nala wadaagi kartaa aragtidaada. Soo dhowaada. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo sanadihii lasoo dhaafay ahaa kuwo aad isku neceb oo aan is arki karin, warbaahintan iska weerari jiray, dowladda federaalkana weerar ay ku qaaday Axmed Madoobe, dhinac kastana ay ku curyaamisay, qadka telefoonka ayay caawa ku wada hadleen. Daqiiqado kooban ay wada hadlayeen. Waxaan xogo ku helaynaa in dhinacyadan ay isaga tacsiyeeyeen dhibaatooyinkii dhacay sanadihii lasoo dhaafay, waa 2024 iyo 25 oo hadda dhammaad maraya, iyaga oo heshiis ama ballan ku gaaray inay kulamo kale isugu yimaadaan ama foolka fool ha isku arkaan ama qadka telefoonka mar kale ha ku wada hadlaan, laakiin inay wada hadleen oo arrimaha xiisadda ka wada hadleen waa xaqiiq jirta. Warar hoose oo aan helayno ayaa sheegaya in qadka telefoonka ay ku wada hadleen Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Wadahadalkan waxaa fududeeyey taliyaha sirdoonka Kenya Nuurudiin Yuusuf Xaaji oo maalmo ka hor safar qarsoodi ah ku tegey magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ilowareede ayaa sheegaya in wadahadalka telefoonka uu ahaa mid koobnaa oo taliyaha sirdoonka Kenya ku doonayey inay bilow u noqoto qaboojinta xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka, iyadoo wixii wadahadalka teleefonkaasi ka dambeeyey uu shalay Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, gaaray magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya. Khilaafka madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ka soo bilowday shirkii madasha wadatashiga qaran ee bishii Oktoobar 2024, markii la isku mari waayey ajandayaashii la xiriiray guddigii doorashada iyo in markaasi doorashooyinka qof iyo cod lagu soo doorto madaxda maamulada, iyadoo xilligaasi uu Axmed Madoobe ku dooday in doorashooyinka maamulada ay gooni u qabsadaan, halka Villa Soomaaliya ay ku adkaysanaysay hal guddi doorasho oo ay dowladda federaalka gacanta ku hayso inay qabtaan doorashada heer federaal. Waxaana markaasi wixii ka dambeeyey khilaafkaasi uu isku bedelay dagaalo culus oo ka dhacay Raas Kamboni bishii December 2024 iyo Beled Xaawo Julaay 2025, taas oo keentay in ciidamo labada dhinaca ay xadka Soomaaliya iyo Kenya ka tallaabaan. Haddaba marka waxaa isweydiin mudan, maxay tahay danta dowladda Kenya ee ay ka leedahay in ay wakhtigan dhexdhexaadiso labada dhinac, iyadoo la og yahay inay hore uga cagajiidaysay? Mala oran karaa madaxweyne Xasan Sheekh ayaa soo gaaray marxalad aqbalaadda dhexdhexaadinta isaga iyo Axmed Madoobe, mise dowladda Kenya ayaa ka cabsi qabta dhismaha Jubbalanta cusub oo dowladda federaalka ay qabanqaabadiisa ka wado Garbaharey oo ah caasimadda Gedo? Aragtidaada haddaba waad nala wadaagi kartaa. Tani dabcan dad badan ayay lama filaan ku noqotay in Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ay qadka telefoonka iska wacaan oo ay wada hadlaan, xiisadda ka arrinsadaan, sida loo qaboojin karo, waxa la samayn karo, waxyaabahaas oo dhan dadku layaabay ay ku noqotay. Yacni macnaheedu ma ahan in dadkan ay markaasi iswacaynin, yacni horey saaxiibey u ahaayeen, danaa midaysay. Xasan Sheekh xitaa waad ogeydeen markii uu mucaaradka ahaa oo Farmaajo uu xukunka hayey, waad ogeydeen Xasan Sheekh Kismaayo ayuu tegey, caleemasaarka Axmed Madow ka qayb galay, Farmaajo weerarayay, Axmed Madow uu garab u ahaa. Xasan Sheekh marka hadda waxa uu sameynayo waa wax uu horey usoo diiday, isaga Farmaajo ka soo diiday.
Hadda inuu isagu ku celiyana dabcan isagay ceeb ku tahay, sumcaddiisay ceeb ku tahay. Hadda marka wadahadalkan dhex maray Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe sidee u aragtaa? Ma soo afjari doonaan xiisadda labadooda u dhexaysa ee Gedo ka taagan, maadaama dhinacyadan ay isku hayaan? Adiga aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso. Wiilal Soomaaliyeedaa dhintay, Raas Kamboonina wiilal Soomaaliyeeda ku dhintay oo labada dhinaca, halkan loo yaqaano Beled Xaawana wiilal Soomaaliyeeda ku dhintay. Maantana madaxdii inay wada heshiiyaan ayay ku dhow yihiin. Siyaasadda Soomaaliya waa sidaas, wiilal Soomaaliyeeda madaxa la isku gelinayaa, way isdagaalayaan, way isweerarayaan, haddana waa laga heshiinaya wax kastoo dhaca. Adiga aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso.
Qofne mas'uuliyadda mustaqbalkiisa iyo magaciisa iyo heybadiisa iyo dowlad iyo yacni dadnimadiisa iyo amnigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo midda guud inta qof gaara ma saarna. Qaanuun iyo maxaa loo sameeyey dastuurka? Maxaa loo sameeyey hay'adaha dowladda ee kala duwana ha ismiisaamaan, ha is ilaaliyaan la yidhi? Maxaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey inaan hal qof gacanta inta garabka indhaha la isku qabsado, gacanta garabka laga saarto, inta la iska daba kaco, qar iyo doon inaanan kaala dhicin daraaddeedaa loo sameeyey. Waxaan leenahay madaxweyne, caqligu ha soo noqdo, talada ha soo noqoto. Ummadda Soomaaliyeed inay kula shaqayso way soo caddaysay inay raalli kaa tahay, horey kula soo shaqaysay maalintii lagu doortay ilaa maanta. Welina waa talaan leenahay, ra'yiyaan qabnaa. Marka aanan waxba ogeyn oo dadku aanay waxba ogeyn, weliba waxaa laga yaabaa inay jadda shakariyaan, waxyaaba qaarkood aan sax ahayn ay ku dhawaaqaan, ku hadlaan. Laakiin marka dowladdu ay wax u sheegto dadka, waxa jira ay u sheegto oo ay la socodsiiso sida xaalka iyo duruufuhu ay yihiin, dadku ma qaldamayaane, tala saxa hay dhiibayaan. Madaxweynuhu dadka ha la fadhiisto, dadka ha dhegaysto. Intaasaan soo dhahaynay, kama daalayno inaan dhahno. Wadar ogol waa waxa kaliya ee lagu marayo. Meeshii qaanuunka loo qorayo oo dastuurku qorayo oo qawaaniin kaloo qoraysa ay jirto, ha lagu dhaqmo. Meeshii mugdi ka jiro ama waxyaabaha naga dhimana, dastuurku waa qabyo loo yiri ay ka mid tahay qabyada naga ana aan ka wada hadalno. Ummadda Soomaaliyeed ha ka wada hadasho, dowladda gogol ha fidiso, la isku warsado, wadar ogolna ha la helo si hore loogu socdo. Laakiin meelo yaryar yaan lagu laabanin. Inta aan hadlaynana wax kale kamaanaan hadli jirin, intaa un baan ka war waqtiga waa dhammaaday. Waa 4 sano sideedaba ayadoo iska yarayday yaa hadda haddana intii badan ay baxday. Maalin maalmaha ka mida oo dowladdani ay ka shaqaysay ma jirto in maxaan ku idhahday si qurux badan oo xarago leh oo wanaagsan oo muxuu ahaay talada dalka haddii dib loo doortana sidaanoo kale mar labaad la doortane aan muxuu ahay intaan u nimaado aan u sacbino, aan u ducayno oo aan muxuu u hambalyayno. Haddii mid kale la doorto oo Soomaali ana sidoo kale asiga inaan yeelan, laakiin lagama leexan karo waddadaas, waddo laga leexan karo oo meel kale ka furan maaha. Waxaas marka maxaa ka jahawareer siyaasadeeda abuur. Marka waa maxay? Berri lama yaqaano wax dhacayo. Dadku marka in ay maxaan ku idhahdaa waa guuli. Jahawareerka siyaasadeeda cawaaqib xumuu leeyahay. Dadka ur ha loo bixiyo, meesha loo socdo ha loo sheego, kii ra'yi ka qabaa ra'yi ha ku darsado, kii kale ha ku qance, gacanta intuu taago u sacbiyo, muxuu ahay ha ku raaxaysta haddaba kaco oo kalsooni badan ha helo. Laakiin inta maya xagga maya maya waa laga hadlay. Koonfur Galbeed wixii ka dhacay waa laga hadlay, ilaa maanta lagama jawaabin, jawaab saxa lagama jawaabin. Madaxweynaha la doortay ee Koonfur Galbeed ee hadda jooga waa soo dhammaatay. Waxaan leenahay madaxweyne, laba waajibaa ku saaran, labadaas waajib iska ilaali. Mid waa dadkaaga reer Koonfur Galbeed inaad nabadayso oo aad dib u heshiisiin u samayso, oo kuwa wax sheeganaya aad madaxa gacanta ka saarto, kuwa xiran oo siyaasad wax dad u xirnaadaan xorriyaddooda lagu qaado siyaasadaa u xun. Siyaasadda dembi ma aha. Qofka ra'yigiisa inuu cabiruu jidka yimaado dembi ma aha. Inuu idaacadda tago hadlo dembi ma aha. Meel inay isugu yimaadeen dadka si loo ilaaliyo dastuurkaaba siiyo yidhi isku imaada oo maxaan ku raha tashay dembi ma aha. Dadaa u xirxiran, dadaa u dhintay, dadaa u dhaawacan, dadaa siyaasad daraaddeed loo dilay. Waxaasi waa wax aad iyo aad u foolxumo. Laakiin maxaa wax lagu farxa ah? Ummadda Soomaaliyeed kartida iyo capacity-ga iyo dulqaadka ay yeelatay.
Kuwaa la dilay, ayagii kabahooda godan la garanayn meeluu ku yaallo lagu daadiyey. Waaliday leeyihiin, daday leeyihiin, maxaanku idhahdaa, aabbayaal iyo walaalo iyo wiil hooya dhashay ahaayeen. Wax la aqbali kara ma ahayn. Haddana wax ka sii daran yaana imaanin, dadku waa liqeen. Kuwaa jidka u soo baxay Koonfur Galbeed, waxaan la socda macquul maaha, magaalada Baydhaba barrac xabadaa lagu laayay, qaarna waa la xiray. Dadku waa iswarsadeen, war waxaan maxay ahaayeen? War waxaan waa meel khatar, waxaan ma fiicno waa haye, meeshaan meel ka sixun yaanan aadine, bal aan meeshaan joogno. Inta wixii laga hadlay maanta oo dhan Jubbaland wixii la soo marsiiyey iyo wixeedii, war dowladdan iyo nidaamka beledkan ka jiro maanta anuu ma garanaayo maanta la joogo iyo duruufaha jiro mid wax sidaa ka fiicanoo la samayn kara. Wax badan waa ka dhiman yihiin, wax badan oo horumara way u baahan tahay, laakiin maanta waxaan qabaa wixii la samayn karay wixii ugu fiicnaa in la sameeyey. Marka waxaan leenahay madaxweynaha la doortay Mudane Axmed, isagana sidoo kale waxaan kula dardaarmaynaa dadkaas walaalaha ee tabashada qabo. Waxay tabashada ka qabaan waa tabasho siyaasadeed waaye, tabasho kale ma ahan. In uu xooggiisa iyo caqligiisa isugu geeyo ilaa iyo hadda sida uu dulqaadka u muujiyeyna uu usii muujiyo lana jiriyo. Waxaan sidoo kale aad iyo aad u ammaanayaa odayaasha dhaqanka ilaa maalintii ku mashquulsan ee weli ku mashquulsan ee shalay noo yimida ee yidhi waa ku mashquulsannahay, waa jirnaa, oo aan fariinta ugu farray, ayaguna runtii door fiican ay qaateen, waa ku ammaanaya, waa ku xenaya. Laakiin Jubbaland waa ka soo baxday, wixii waa ka soo gudubtay. Guddoomiye Xamse meeshaan si tafaasiil uu noogu sheegay nidaamka la maray, sharciyad waaye, intaasaaba sharcigoo la maray ah. Wax badanoo annaga xataa naga mugdi ahay maanta waa naloo iftiimiyey, oo walaahow iyo muxuu ahay buuq la geliyey iyo beenna looga sheegay, intaba maanta waa naloo iftiimiyey, waxayna ahayd wax saxa. Waxaan rabaa marka maxaa maanta maxaa jira Galmudug? Galmudug xaaladda maanta ay ku sugan tahay mid lagu farxo ma ahan. Guddiga la tilmaamay ee maxaanku idhahdaa dowladdu ay samaysay waa kii maanta laga hadlayay. Inta uu Xamse halkan ka sheegay ee dowlad goboleedkan saxda ku ah ee dastuurka federaalka saxda ku ah, intaas ubaa Galmudugna sax ku ah, wax ka duwan ma jiraan. Dowladda wiilal yaryaroo xafiisyadeeda ka shaqeey civil servant ah waa violation ayada lafsadeeda. Xeerku wuxuu qorayaa shaqaalaha rayidka ah siyaasadda active kama noqon karaan. Xeera qawaaniinaa qoraysaa taallo oo jamhuuriyadda ay leedahay. Wiilal shaqaale ah, shaqaalaha rayidka ee dowladda ah, agaasimayaal ah, muxuu ah, shaqaalo kale ah ayaa guddigii loo magacaabay oo dowladdu ay waxaynaysaa. Dowladdu ma aha keliya inay sharci si yani meesha ugu hooseysa sharcigay ku tumanaysaa. Ahlusunna Waljamaaca warqad cad ka soo saartay inaanay ku qanacsanayn murashaxiintii tartanka inay u gasha rabay meesha Galmudug la yidhaaha, warqad kale ka soo saaray. Yaa waxaas waa violation, macquul ma aha. War ka joojiyaan leenahay, dowladdu waddadaas ha ka joogto, wadda saxa ma ahan. War dadka fursadda nidaamka federaalka dhan maxaa loo sameeyey? Nidaamka federaalka xukunka dadka in loo dhaweeye eeda nidaamka federaalka xukunka dadka mugu u taga inay dowladda dhex daba kacdo oo ay ka daba gurguurato meesheeda ugu tagta ma ahan. Institutionka dowladnimada checks and balancegii ka dhumay ha soo noqdo. Shalay maana daraad hanti dhowraha guud ee qaranka oo hay-ada ah ayaa soo saartay in lacagi maqan tahay. Maxaa asagiyaa dib loo maroojiyey? Inta ka hadal idaacadda tag, inta sheegkan sheeg, muxuu ahay saas dheh, foolxumo waay. Maxaa ka sii horreeyey? Guddigii korjoogtayta baarlamaanka oo maaliyadda markay yidhaahdeen 42 milyan oo dollaraa maqan, waana tanaa xeer ilaaliyaha guud xafiiskiisaa soo caddeeyey, dukumentigaanay ku qoran tahay meeshay ku maqan tahay. Maxaa la yidhi? Guddiga dadkii madaxda waa laga raacdeeyey. Socdaa la dhahaa.